Wanaagsan daawadayaal, halkani waa Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya: xaggee ayuu maraya qorshaha la xaqiijiyey ee Villa Soomaaliya ay ku hor istaagayso doorashada guddoonka Golaha Shacabka Soomaaliya? Xog gaar ah ayaanu idinkaga haynaa dadaalada socda ee iska soo horjeeda ee xafiisyada Rooble iyo Farmaajo. Midowga Afrika bandowgii kusoo rogay magaalada Muqdishona maanta ayuu dhaqan galay. Walwalka ay dareemayaan xildhibaanadii lagu soo doortay magaalada Garbaharey. Xog gaar ah ayaanu idinkaga haynaa qaabka loo diyaariyey iyo shakhsiyaadka hogaaminaya weerarkii lagu qaaday guddoomiyaha kumeel gaarka ee Golaha Shacabka Soomaaliya iyo saraakiisha loo dhiibay howlgalkaas. Ra-iisul Wasaare Roble oo soo bandhigay xog kaas ku saabsan arrin khatar badan oo laga abaabulayo Villa Soomaaliya, shakhsiyaadka gacanta ku haya iyo tallaabooyinka ay tahay in la qaado. Deni iyo sidoo kale Karaashna mar kale ayay qoorta isla galeen. Weliba markan waxaa la isku hayaa arrimo dastuurka iyo sharciga quseeya iyo awoodda sida ay tahay in la iskugu wareejiyo ama lagu kala wareegsado intaba. Dhabancad waxa uu soo bandhigay qorshaha ku aadan tillaabooyinkii iyo go-aanadii uu ku dhaariyey xildhibaanada Ceelwaaq. Weliba waxa uu shaaciyey hal arrin oo ay ku niyad jabeen dhammaan xubnihii kale ee laga soo doortay gobolka Gedo. Intaad daawateen waa qodobada ugu door karoon wararkeena. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkaas iyo warar kale oo dhammaystiran. Ana ku bilowna, waxaa soo ifbaxaya warar ay dadka qaarkood ka walwalsan yihiin, islamarkaana suurtagalnimadu ay tahay mid aada u sarreysa marka la eego fariimaha ka imaanaya dhinacyada mucaaradka iyo muxaafidka ee ku aadan habka loo wajahay tillaabooyinka siyaasadeed ee laysku hayo arrimaha doorashada. Dadaalada Villa Soomaaliya ay waddo ayaa la xaqiijiyay inay yihiin kuwo ay doonayso inay ku carqaladayso ama ay ku hor istaagto doorashada guddoonka Golaha Shacabka Soomaaliya, halkaasoo ay ku tuhumayso in la qaaday tillaabooyin aan waafaqsanayn siyaasadeeda, islamarkaana niyadjab ku noqonaya guud ahaanba hankii uu lahaa Madaxweyne Farmaajo oo doonaya inuu talada waddanka kusoo laabto. Sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya, dadaaladani waa kuwo la doonayo in lagu hakiyo doorashada iyadoo la adeegsanayo xeelado iyo sidoo kale tillaabooyin ciidanba. Arrintu waxa ay daboolka tuuratay islamarkaana ay bannaanka usoo baxday kadib markii si rasmiya loo dhaariyey xildhibaanadii lagu soo doortay Ceelwaaq, kuwaasoo qaatay shahaadada iyo kaararka, islamarkaana la falgalay baarlamaanka cusub oo ay wax ka dooranayaan guddoonkiisa. Villa Soomaaliya oo ka xanaaqday arrintaas ayaa la sheegay inay qaadayso tillaabooyin muhiim ah oo ay kaga hor istaagayso in xildhibaanadaas ay kasii mid ahaadaan baarlamaanka, ama taa beddelkeeda in guud ahaanba si aan caadi ahayn loo hakiyo doorashada guddoonka Golaha Shacabka Soomaaliya ee ka qabsoomaysa magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Dadaalada soconaya ayay mucaaradku ku tilmaameen kuwo halis badan oo la adeegsanayo awoodo kala duwan iyo gacmo kale, kuwaasoo loo arko inay carqaladayn karaan hawsha doorashada. Si walbaba ha ahaatee, xildhibaanadii lagu soo doortay degmada Ceelwaaq ayaa si rasmiya kaga mid noqday baarlamaanka, iyagoo weliba aan codka siinaynin Madaxweyne Farmaajo oo doonayay in xildhibaanada Garbaharey asaga uu si gaara usoo maamusho, islamarkaana 16-kaas kursi ay buddig u noqdaan siyaasadiisa. Bandowgii uu soo rogay Midowga Afrika ayaa si rasmiya kaga dhaqangalay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho iyo xayndaabka xerada Xalane, halkaas oo ay ka jirto tillaabooyin dheeraad ah oo ay qaadayaan shakhsiyaadka hogaaminaya howlgalladan. Midowga Afrika howlgalkiisa ku-meelgaarka ee ATMIS ayaa si rasmiya waxa uu hirgeliyey bandowgan oo qaadanaya ilaa 28-ka bishan, islamarkaana bilowday maanta oo taariikhdu ay ku asqaysan tahay 26-ka Abriil 2022, isagoo ka duulaya waajibaadka saaran ee xoojinta nabadgelyada. Kadib markii la tashi uu la sameeyey Ra-iisul Wasaare Roble, howlgalku ayuu soo rogay howlgalladan lagu xaqiijinayo ammaanka iyo bandowgan hakadka geliyey guud ahaanba howlihii shaqo ee ka soconaya xerada Xalane. Arrintaasi waxay cimrigaabin ku samaysay rajadii laga qabay in xildhibaanadii lagu soo doortay magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo ay ka qayb galaan fadhiga baarlamaanka Afisyooni, maadaama bandow lasoo rogay waxaa adag in la helo halka loo marayo Afisyooni, islamarkaana ay ishortumi karaan xildhibaanadaasi fadhiga. Waxay howlgalka AMISOM sidoo kale ay ku taagan yihiin oo ay daba socdaan talooyinka iyo amarada uu bixiyey Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ku wargeliyey in haba yaraatee aan la aqbali karin cid aan ahayn xildhibaanada Golaha Shacabka ee haysta shahaadooyinka la aqoonsan yahay, liiskoodana loo gudbiyo howlgalka ATMIS, In aysan soo geli karin una gudbi karin halka doorashadu ay ka dhacayso. Arrintaasi waxa ay u muuqataa mid guud ahaanba meesha ka saartay rajadii ay qabeen xildhibaanada Garbahaarey, kuwaas oo kitaabadii lagu dhaarin lahaa iyo sidoo kale shahaadooyin ay kasoo qaateen qayb ka mida guddiga doorashada oo Villa Soomaaliya la safatay la hortuman aagga garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa soo bandhigay arrin khatar badan oo kusoo wajahan dalka, islamarkaana ay tahay in laga gaashaanto. Fariin gaar ah ayuuna u diray shacabka Soomaaliyeed, taasoo ku aadan sida ay tahay in loo wajaho arrintaasi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa ka digay markan tillaabooyinka ay qaadayaan xubno ka tirsan Villa Soomaaliya, kuwaasoo beegsi ku haya doorashada iyo guddoonka hogaaminaya Golaha Shacabka Soomaaliya. Roble ayaa waxa uu u digay taliyayaasha ciidamada nabad sugidda iyo booliiska, kuwaasoo ku dhex milmay hawsha doorashada iyo siyaasadeeda, islamarkaana ka mid ahaa ciidankii loo adeegsaday weerarkii lagu qaaday guddoomiyaha Golaha Shacabka ee ku-meelgaarka ah Dhabancad, kaas oo la weeraray xilli uu ku guda jiray dhaarinta xildhibaanada lagu soo doortay degmada Ceelwaaq. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa bogaadiyey Dhabancad, waxauna ku tilmaamay inuu yahay geesi howlkarnimadiisu ay muuqato, islamarkaana qaatay tillaabooyin uu ku badbaadinayo dalka, islamarkaana uu ugu hiilinayo sidii doorashada loo soo gebangabayn lahaa. Roble waxa uu sheegay in xubnaha Villa Soomaaliya ay ku howlan yihiin sidii ay dhexda kaga qaban lahaayeen doorashada, islamarkaana ay u fashilin lahaayeen geedi socodka socda. Inkastoo uunan si rasmiya u sheegin magacyada shakhsiyaadka ku lugta leh arrintan, haddana warar la helaya ayaa xaqiijinaya in ra-iisul wasaaruhu uu dareensan yahay inay socdaan tillaabooyin kala duwan oo aaga kale ay ka wadaan shakhsiyaad kale, kuwaasoo loo arko inay abaabulayaan isku dayo kala duwan oo lagu hakinayo doorashada. Arrintani waxa ay soo baxday wixii ka dambeeyey weerarkii lagu qaaday guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya ee ku-meelgaarka ah, kaasoo ay weerareen saraakiil ka tirsan hay-adda sirdoonka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka booliiska. Sida xogta lagu helayo, waxaa howlgalkani saraakiisha hogaaminaysay ka mid ahaa sarkaal magaciisa lagu sheegay Khadasanka, islamarkaana dhaawac uu ka soo gaaray kadib markii dhinacyadu ay iskugu gacan qaadeen inta howlgalkaasi uu socday. Inkastoo aynan jirin cid caddaysay oo ka tirsan dowladda federaalka ama sidoo kale xubno ka tirsan mucaaradku arrintaasi si rasmiya u shaaciyey, balse daqiiqadihii lasoo dhaafay waxay ahayd arrin hadalhaynteeda ka dhex guuxaysa bulshada, islamarkaana si weyn looga hadalhayo aagga garoonka diyaaradaha. Macadda sida ay noqon doonto xaaladdu mar haddii xildhibaanadii uu madaxweyne Farmaajo ku tashanayay aynan ka mid noqon baarlamanka iyo howlaha doorashada. Waxaa cirka isku shareertay xiisadda u dhexaysa hoggaanka sare ee Puntland, iyadoo markaani la isku hayo arrimo la xiriira xagga sharciga iyo awoodaha sida dhinacyadu ay u kala leeyihiin. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa fariin uu soo diray islamarkaana ku socota magaalada Garowe waxa uu ku wargeliyey dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowladda Puntland in aan loo hoggaansami karin amarada uu soo saarayo madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi Cismaan Karaash, kaasoo loo arko inuu hareer maray guud ahaanba dastuurka iyo shuruucda Puntland ay leedahay. Waxa uu xaqiijiyey inuu yahay madaxweynaha dastuuriga ah islamarkaana sharciga ku yimid ee Puntland, kaasoo aan weli la bedelin, islamarkaana isagoo dalka ka maqan ama waa isagoo dalka jooga aan la qaadan karin go-aano lagu bedelo awoodaha ama sidoo kale lagu soo magacaabo kuwo kale. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa fariinta uu diray waxa uu ku wargeliyey dhammaan hay-adaha Puntland inaynan amaradaasi aynan u hoggaansami karin, taas oo ka dhigan in ciidamada qalabka sida, golaha wasiirada iyo hay-adaha kale hogaanadoodu aynan haba yaraatay ixtiraami doonin amarada uu soo saaro madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash, kaasoo aaminsan in awood siyaasadeed iyo lolan adag uu kala dhexeeya madaxweynaha musharaxa ee Xamar joogga ah. Si walbaba ha ahaatee, Puntland qayladhaanta kasoo yeertay ayaa u muuqata mid ay dabada ka riixayaan shakhsiyaad kala duwan oo kasoo jeeda deegaanada Puntland, islamarkaana ku sugan hadda magaalada Muqdisho, kuwaasoo loo arko inay yihiin taageerayaasha madaxweyne Farmaajo oo danaynaya inay hor istaagaan doorashada iyo siyaasadda uu kaga qaybgalayo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Deni waxaa magaalada Muqdisho kula kulmay xubno ay ka mid yihiin wakiilada beesha caalamka, siyaasiyiinta dowladda federaalka horey xilalka kaga soo qabtay, hogaamiyaasha dowlad goboleedyada qaarkood, waxaana ka wada hadleen sidii loo jahayn lahaa doorashada. Waxay si gaara usoo hadal qaadeen culeysyada siyaasadeed ee ka jira dhammaystirka doorashada golaha shacabka iyo khilaafaadka badan ee muddada dheer soo jiitamayay iyo sida ay tahay in looga takhaluso. Deni waxa uu la kulmay si gaar ah Wakiilka dowladda UK ee Soomaaliya, Marwe Kate Foster, waxayna ka wada hadleen xaaladda cakiran ee Puntland iyo sida khilaafkaasi loo qaboojin karo. Kate Foster waxay ku wargelisay in Madaxweyne Deni uu hoos u dhigo dadaalada uu wado iyo khilaafka kala dhexeeya madaxweyne ku-xigeenkiisa. Ugu dambeyntiina, guddoomiye Dhabancad oo hogaamiye Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa soo bandhigay shaxda iyo sirta ka dambaysa in la dhaariyo xildhibaanadii Axmed Madoobe uu soo doortay, halka kuwii Farmaajona looga tegay meel aan sidaa kaga fogeyn goobta lagu dhaarinayay xildhibaanada Ceelwaaq oo ka tirsan garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Sida ay xaqiijiyeen xubnaha kale ee la shaqeynaya guddoonka kumeelgaarka, waxaa iskudaygaasi u ahaa mid soo jiitamayay, iyadoo guddoomiyaha loogu hanjabay in haddii uunan dhaarin xildhibaanadaas uu la kulmayo cawaaqib adag. Si walbaba ha ahaatee, guddoomiyuhu waxa uu xaqiijiyey in xildhibaanadaasi u dhaariyey sababo la xiriira in ay wataan hanaankii sharci ee loogu talagalay xildhibaanka iyo inay haystaan shahaadada uu ka soo qaatay guddiga doorashooyinka FIID, iyo sidoo kale in ay haystaan kaararka loogu talagalay xildhibaanada ee laga soo qaadanayo xogayaha guud ee Golaha Shacabka Soomaaliya ee baarlamanka 10aad. Arrintan ayaa waxay noqotay mid dhabarjab weyn ku noqotay, waxaana xubnaha Villa Soomaaliya ay ku tilmaameen in Dhabancad uu la saftay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ay ilmo adeer yihiin, islamarkaana hayb ahaana ay deegaan ka soo wada jeedaan. Si walbaba ha ahaatee, Dhabancad ayaa meesha ka saaray xildhibaanadaas, isagoo sidoo kale sheegay in doorashada ay ka qaybgeli doonaan xildhibaanadan la dhaariyey. Daawade, haddii aan uga cusub tahay, subscribe saar channelkan si ay kuusoo gaaraan wararkeena kala duwan. Nabadgelyo.